Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalka culus ee dhex maraya ciidamada deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliiska iyo ciidamada deegaanka Oromiya ayaa khasaaro ba'an dhaliyey, waxaana lagu dagaalamayaa gobolka Faafan, deegaanada ka tirsan Tulli Guuleed iyo deegaano dhinaca Baabili ilaa Jinicsani iyo meelo badan oo Biyadda iyo Darami. Dhammaan dagaallo xoogan ayaa ka soconaya. Khasaaraha soo kala gaadhay labada ciidan ee maalintii labaad galay ayay xoguhu sheegayaan inay kuwo ka badan yihiin inta ay warbaahintu heshay, dowladduna ay si weyn u qarinayso, waa dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaalkan waxaa soo qaaday ciidamada Oromada, waxaana weerar lagu qaaday kolonyo Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo ka baxay magaalada Jigjiga una socday deegaankaasi ayaa dhexda loo galay. Oromada ayaana halkaasi ku boobsiisay dagaalka. Dowladda deegaanku derbiga ay ku gabanaysaa ka soo baxo. Dowladdu waxay ka gabanaysaa inay Oromo si toosa ay ula dagaalanto. Oromo dalka waan wada leenahay, xuduudahana waan kala leenahay. Horta middaas waa middaas, waan dul istaagaynaa qodobkaasi, waana faaqidaynaa khiyaaray. Sidoo kale siyaasadda deegaanka ma fadhida baa la leeyahay, isjiidjiid badan. Ninkii Xuseen Qaasim ahaa iyo Cabdi Hurre ayaa waxaa la leeyahay madaxweynihii cagtay cagta u saareen. Waxay leeyihin, mudane madaxweyne, waxaanu kula soo shaqaynayna 7 sano oon dadkii kuwa caburinaynay, dadka kuwa cadaadinaynay, xukunka nagu wareeji, oo ah midkaanuun madaxweyne usoo camaamad, ama labadana intaadna qaado ood xisbiga BB golaha dhexna dhex dhigto, labadaa nin mid ka mid aha lagu cumaamada dhe madaxweynaha doorashada soo socota. Halkaasay baashu taagan tahay. Xogna waxay bay sheegaysaa Mustafe iyo Cabdi Hurre in labadooda loo yeedhay oo Addis Ababa looga yeedhay. Ma labadooda mid ka mid ah lasoo cumaamadi doonaa? Kolley xog kalena sidaasay sheegaysaa, wixii soo kordha waad maqli doontaan. Sidoo kaleete Ciise Weyne, beeshii Ciise Weyne way is abaabulaysaa. Saylac waa loo ballansan yahay. Hal maalin oo keli ayaa Saylac naga xigta, hal maalin oo keli ah ayaa inaga xigta Saylac oo lagu kala baxo, ama Ciise Weynay u hadhi ama Samaroon iyo Somaliland oo iswadatay u hadhi. Xoguhuna waxay sheegayaan inay Somaliland Samaroonka hubaynayso oo ay leedahay dagaalka gala. Qodobadaas ayaana kheyr faaqidina barnaamij sii sheergaray. Marka hore meel fogna gaadhsiiya, laygta barnaamijka ka halmaamina. Laygtu waa muhiim, cadowga ayay guryahooda u geynaysaa muuqaalka. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waan u soo laaban beesha Ciise iyo dagaalka ay isu diyaarinayaan. Saylac oo noqon doonta ama magaalo Ciise ama magaalo Samaroon, ama Ciisaa quusan doona ama Samaroon baa quusan doona. Hargeysa ilaa Burco ayaan hub looga keenayaa balele Samaroonka. Laakiin aan ku horreeyo deegaanka Soomaalida iyo dagaalka dhex maray ciidanka deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Oromada. Horta waxaa nasiib darro ah innagoo gobolkii City ee aadka u fogaa halkaas ka difaacayna inay maanta Oromo Jigjiga noo soo dabamartay, inay Oromo na kala goynayso oo ay rabto inay City ilaa Diri Dhaba intay sa u jarto ay dhahdo waaba Oromiya, annagaaba Jigjiga joognee, City ay xaggee lagaa xukumi. Waxaa soo socdaa iyo buuraha yaa weyn. Waxaa soo socota Jigjigaba anaa haystee, City ay xaggee lagaa xukumi. Ma taqaanaa? Waa gudahaygii baad gashay, car hadal waay, dhinac walba Oromaa kaa hareeraysa. Horta ciidankii deegaanka oo Jigjiga ka baxay ayaa weerar lagu qaaday. Waa intaan jilicsan la gaadhin say xogta sheegayso. Halkaasi foodda ayaa laisku daray oo ciidanka deegaankii waxaa ku dagaalamaya Oromadii. Dhaawac iyo dhimasho ayaa jira. Dadkanu waxaad moodaa inayna Oromada aad maaratahay ayna ula soconin dhagarta ay waddo iyo duulaanka qaawan ee ay ku hayso shacabka deegaanka. Dowladdii deegaanku anu waan garan lahay, dowladda deegaanku ma Oromaday wejiga siin la'da? War Orome intuu bilaa-aadmi Ilaahay abuuray ugu fulaysan tahay. Oromo in lala dagaalamo ayay u baahan tahay. Oromo ehel iyo arxan iyo daristoona ma taqaano. Oromo waa midda doonaysa dhulkeena inay qaadato. Sidaad wada ogsoontihiin, Etoobiya waa federaal, dalku waa federaal. Mar hadduu dalku federaal yahay oo federaalism la qaatay, Maxaa kale marka? Fanaaniinta dalka waa la kala leeyihin. War annaga Soomaali baa nala dhahaa, hogaamiye kooxeed noo kiin caburin maayo Oromoy. Mustafa Cagjar hadduu ka soo bixi waayo derbiga uu ku jiro iyo gabashada, wuxuu ku qasbanaanayaa inuu xukunka banneeyo oo wiil Oromo dhagaha ka garaaca, Oromo iska difaaca, inuu deegaanka yimaado. Haddii kaleete Oromo Jigjiga iman, Jigjiga laisku dhexlayn, xabadda fooda la iska gelin. Marka dambe waxaa la dhihi doonaa madaxtooyadu kuma shaqayn karto goob dagaal ka socdo. Nabad iyo xasilooni bay u baahan tahay madaxtooyadu iyo golaha xafiisyadu. Goday ha loo guuraa soo socota. Xogta waxaa la ii sheegay hubka ay isticmaalayaan in lala yaabay, in Jigjiga laga maqlay hubka Oromada intuu leeyahay waaweynki. Waxay la yimaadeen baa lagu leeyahay suug, iyo waxay la yimaadeen wax dhashiiko oo mashaqo ah oo laba dhacaya ayay la yimaadeen. Ciidanka deegaanku wayba warareen baa lagu leeyahay, way garan waayeen wax lagu afuufay. Marka Mustafa Cagjar, madaxweyne, ka soo bax godka, dadkaaga difaac. Sharaf waxaad ku leedahay difaaca dadkaaga iyo dalkaaga. Inay maalin walba Ormo wiila layso wax la aqbali kara maaha. Ree Faafanna waxaan u sheegayaa, warnimayo gobolka Faafan idinkaa iskale. Haddii maanta Jigjiga laga guuroo la dhaho Jigjiga Oroma kusoo dhawaatay ha looga baxo oo Oroma nagu haysato, dagaal nagu qaadaysa, Goday baa la tegi. Idinkuna idinkumayna layn Oromo, idinkii ayagumaas layn iyo maleeshadiina. Maalin kasta 10 bay naga dili, waad baaba'aysaan. Maanta caasimadda hala difaacdo. Garaadka guud waa inuu dhaho war dhulka hala difaaco, dadka waa inuu sheego dhulka hala difaaco. Horta middaas waa middaas. Sidoo kale siyaasadda deegaanka xogtu waxay leedahay ma fadhido. Xog waxay sheegaysaa Xuseen Qaasim iyo ino Hurre, Cabdi Hurre, inay cagti, waa madaxa arrimaha xisbiga, arrimaha siyaasadda, inay madaxweyne cagta cagta u saareen, inay BB dhexdeeda la tageen oy leeyihiin Mustafe xilka wareeji, musharac aw siyaasadda kore ku biri federaalka, falanqeeyaasha siyaasadda noqo, hagayaasha siyaasadda dalka noqo, laakiin kursigii madaxweynaha ka gudub bay leeyihin, oo ama wasiir noqo ama ragga dee Abiy la fadhiista noqo, ka gudub meesha midkaana ku coomad. Haddana sidaa tahay BB da dabada haysata. Xog baaba sheegaysaa Mustafa Cagjar iyo Cabdi Hurre inay Addis Ababa isu raaceen oo ay doonayaan kursiga inay soo kala goostaan, inay midkood lagu cumaamado. Hadduu Abiy dhaho Mustafa uu xilkaa muhiimkan ku hayaa, kan ka gudub maanta iska dhaaf, Mustafa waa tegaya, Cabdi Hurraa xilka lagu soo cumaamadii. Waa sida wax ku socdo. Haddii kale Cabdi Hurraa la dhihi ka dambe madaxweynaha, isagaa musharaxna ah. Haddana mar kale horta taasina waa taas. Dhinaca Ciise Weynaan tegayaa. Ciise Weyne iyo Samaroon way isballansadeen maalinta Jumcaha ah. Maalinta Jumcaha ah waa la kala baxaya. Ama Ciise Weynaa u hadhi Seylac, ama Samaroon baa u hadhi, ama Ciisaa la quusin oo niyaddiisoo dambe kusoo ridi doonin xeer Ciise Seylaca lagu xuso, ama Samaroon ayaa ka samri oo Ciise quwaddiisa qiraya. Samaroon weli waxay aaminsan aamini laayihiin Ciise xaflad dhiganaya. Somaliland bay isku sii daayeen bay oy u aadeen Cabdiraxmaan Cira inay dhahaan hubna sii. Xogta waxay sheegaysaa boqolaal AK-47 in la qaybiyey, hoosta laga siiyey, oo la leeyahay Ciise ayagoo fara maran bay iman doonaan. Xuduudkiina waan xidhnay dowlad deegaanka, ma soo geli karaan ayagoo hub wata. Markay xafladdu bilaabato, dhow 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 un siiya, odayaasha ayagaa derbiyada jiir bay leeyihin. Waa sida ay Samaroon ku socdaan, inayna ku soo caanbaxaan bay rabaan Ciise, oo ay dhahaan Ciisaan Seylac ka caydhsan, Ciisaan Seylac ka caydhsan inay dhahaan bay rabaan. Kadibna Somaliland ciidankeeda badnaa soo geliso, hawsha ay cirka gasho, xuduudaheeda xidhato, Etoobiya ay la hadasho, Ciisena meeluu kasoo weerara ta waayo. Anu waxaan dhihi lahaa Samaroon Ciise dhib ma wado. Ciise waa niman iska nabdoon, waa niman iska nabad jecel, waa niman iska maaragtay weli aan Soomaali colaad u haynin. Colaad yaan la gelin baan leeyahay Ciise Weyne. Ciisena hawshiisa ha wato, xafladiisana ha dhigto. Gabaa barnaamijkeena intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamij sii shargala meel fogna gaarsiiya. Intaan mid ka mid kulmi doona, waxaan iga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.